Midda qaacidada 11aad waxaa weeye: alwasaa'ilu laa turaadu limaqaasidiha waictibaaru alwasaa'ili yasqutu bisuquuti almaqaasidi. Hallaha ku khaldamin oo waxaan ka wadnaa wasaa'ishu iskeed looma rabo, ayagu ujeedda ma aha. Ul dheer baad soo goosatay, ruuxan maxaad ku fali? Waxaa tiri xabagtaasaan kusoo goosanaya. Ujeeddadu waa maxay? Waa xabagta. Ushuna wasiile aad ku gaadhaysa xabagta wey. Ushu marka iyadu ma iskeedaad u rabtay mise dan kalaad ka lahayd? Usha dheereeda soo goosatay, tusaale gaaban, hadday xabagta gaadhi weydo maxaad samayn? Waa toori. Ila maxay qaban weyde? Ujeeddadii bay xaqiijin weyday. Ul ka dheer baad raadsan, waad soo weyday, tu kalaad ku kabi taad xadhi kula xidho. Idan alwasaa'ilu laa turaadu ila limaqaasidiha. Wasaa'ishu waxaa loo rabaa oo loo daneeyaa fulinta iyo qabashada ay kugu qabanaysa dantii aad lahayd, ee ayadu iskeed looma rabo, loomana doonayo. Saa darteed hadday wasiiladu iyo adeegu iyo wadiiquhu qaban waayo dantii laga rabay, way dhacaysaa, ictibaar ma laha. Halkaa maxaynu ka rabnaa? Culamo muslimiintu waxay ku ijmaaceen nidaamka iyo maamulka iyo madaxweynuhu iyo inta ka hoosayso o dhan waa maxay? Waa wasiilo iyo adeeg loogu talagalay shareecada Rabbigay inay dhaqangeliyaan, ku dhaqmaan, hirgeliyaan, annaga nagu soo dabaalaan, aadamaha ku ilaaliyaan. Haddaysan dowladdu shareecada ilaalinaynin, ku dhaqmaynin, kitaabka Rabbigayna aysan ka hadlaynin, asaguna uusan talinaynin, dowlad ma aha. Waa ushii dheereeda kuu gaari weyday, xabagtii cadaadda ahayd kuu gaari weyday. Wanaad sidaa u ogaataan weeye. Aafadu hadda marka maxay noqon? Soomaali intay daashay oo burburtay oo rafaaday oo say isku caydhsanaysay xuduudaha jiidhay, waxay iska rabaan meel un maalin ay iska yar joogaan oo hadhac ah oo iska yar qabow oo shaha ku cabbaan oo ku sheekeeyaan keliya, Qur-aankana ay ku tijaabiyaan akhrintiisa. Wax kale oo u maqan iyo wax kale ujeeddo kale ay leeyihiin ma jiraan. Iska ogaada marka, alwasaa'il laa turaadu ila limaqaasidiha, faida saqata almaqsadu saqata ictibaaru alwasiila. Waa qaacida ijmaaciya fi lusuul wa fi lfiqhiyaat. Saa darteed ayaa waxaan leenahay qaacido kale oo dhammaystiraysaa jirta, wasaa'ishii ama shuruudii loogu talagalay dhammaystiraysay maqaasida. Haddii la kari waayo way dhacdaa, laakiin maqsadku ma dhacahayo. Oo qaacida waxay odhanaysaa 12aada: mataa tacadara alcilmu bisharti aw xusuuli lam yuctabar, mata tawaqafat bacdu almasaalix alsharciyati cala shartin watacadara taxsiilu lam yuctabar, kulu takmilatin falaha shartun wahuwa an laa yacuuda ictibaaruha cala alasli bilibطaal, waalmukamilu ida caada lilasli bilibطaali lam yuctabar. Inaad ifahantaan baan rabaa. Ninka madaxweynaha muslimka ah, tusaalaha idin siiye, shuruud baa loo shardiyaa 10 ku dhow. Waxaa shardiga inuu muslim yahay madaxweynaheennu, waxaa shardiga inuu yahay baaluqa qaangaadh ah, waxaa shardiga inuu caqli leeyahay, waxaa shardi ah labaan oo inuu lab yahay, dhadig madaxweyne noo noqon maayo, waxaa shardi ah inuu yahay xor, addoon lama ogolo, waa marka hawsha ay saxan tahay. Waxaa shardi ah cadaalad, waxaa shardi ah cilmi mujtahid, waa inuu ijtihaad leeyahay, waxaa shardi ah salaamat alxawaas walacdaa, xubnihiisa inay bad qabaan uu dhammaystiran si uu u halgamo oo ummadda wax oga qabto, u taliyo. Inuu cafwan kafaa'a nafsiya leeyahay, nin caqli badan, geesi ah, garaad leh, suu ummadda ugu taliyo. Ilaa nawaasil baa iman, xaalada silmi iyo xarbi baa la geli, talaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a shuruudda inuu qurashi yahay. Waxaanoo dhan shuruudda maxaa loo dhisay? Shuruuddaasi waxaa loo keenay in ninka ugu wanaagsanaa ee kitaabka Rabbigay ku dhaqmi lahaa, ummaddana ku dhaqi lahaa, aynu soo saarno. Shuruudda saasaa loogu talagalay. Shuruudda noocaas ruuxa laga helo weeye ruuxa ugu habboon ummaddu inuu kitaabka Rabbiga ku dhaqo, kuna hogaamiyo, kuna dabaalo. Shuruuddaa qaybo ka mida haddaynu weyno, Kitaabkana uu leeyahy waa idinku dhaqay, xaggana uu nagu dhaqay, maxaa la samay? U fiirsada hadda meesha iyadaa. Waxaan helay nin le kitaabkaa talinhaya, Qurashi ma aha, waa faasiq, caadil maaha, cadaalad aqoon ma laha badan oo mujtahid ma, laakiin xoogow yaroo wuu haystaa oo xerta ku dhex joogo, laakiin mujtahid ma aha. Laakiin intii kalea laga helay, waa muslim, waa caaqil, waa baaliq qaangaadha, waa xor, hadduu doono addoon ba ha noqdo, Qurashi ma aha. Kafaa'adii buu leey, inta labada kafaa lagama tegi karo, haddii kale waa bilaash. Geesinimo iyo caqli iyo ra'yi, ma indhala'a, curyaan ma aha. Wixii looga baahnaa bini aadam baa laga helay, laakiin waxaa ka maqan cadaaladii, ijtihaadkii, qurashinimadii. Kitaabkiina wuxuu leeyahay sidiisaan u fulinayaa, hadda aqooma malihide, culamo iisoo ururi leeyahay, mujtahidiinta ummadda ha lai keeno, mushaarkooda waa diyaar, ayadoo masalada ha ii sheegan anaa fulinhaye. Oo faasiq baata, war khamrada anaa iska dhuuqado, maxaa kaa galay? Hawlahayga anaa iska watee, ummad kuma qasbahaye, kitaabkaa taliyo, ninka khamrada caba ha la karbaasho, marka laygu arkana i karbaasha, kitaabka Rabbiga iga fuliya, maxaa idinka galay fisqigayga? Ninka maxaynu ku samaynaynaa? Mataa tacadara alcilmu bisharti aw tacadara xusuulu lam yuctabar bale, waa qaacido la tixgelin maayo. Waxaan leenahay oma baahina, kitaabkaa taliyo. Maxaa loo socdaa? Maqsadkii, ujeeddadii inta la helayo, shuruudan kale lagu mashquuli maayo. Waati nabigu ku soo yidhi: wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun fasmacuu lahu waaticuu ma aqaama fiikum kitaab Allah. Laakiin muslimku waa shardi aan dhacaynin wey, inuu Islaam yahay ma dhacaayo. Laannu maxaa loo keenayba? Islaam inuu ilaaliyaa loo keenay. Magaal baa Islaam ilaaliya? Isma keenayso, waa wasfi daati ah, ma soconayso hawsha. Waa inaad taa wax u kala fahantaan. Shuruudda la awoodi waaye ama laga gaari waayey lama ictibaariyo. Waxaynu ka wadnaa, tusaale baa idin siinaya. Gabadha muslimadda marka la guursanayo ee la meherinayo, waxaa shardi ah weligeed inuu raalli ka yahay. Weligii baa la waayey, warya waca lagama hayo ama idanba lagama heli karo, maxaa la samay? Alweliyu waa shardun lisixati nikaax, wuu suurogeli, waa laga tegaya. Gabadha waxaan leenahay ama qaadiga aad ama muxakam meelaha ka soo qabso. Howlaheena Shaaficiyadaad garanaysa. Xoolaha aadamu maxay kugu bannaanadaan? Xoola adugu aadan lahayn maxay kugu bannaanadaan? Waa in ruux ilaha uu kuu fasaxo. Baadi baad heshay, ninka lahaa lawaa, waad yaahdisay, maxaa lagu samay? Adaa ku caliqubahaya. Shaygu wuxuu xalaal shardulxilli maali lghayr muxuu ahaa? Ruux kale hantidii maxay kugu bannaanaan jirtay? Inuu asagu raalli ka yahay kuuna fasax soo ma aha? Waa la waa shardigii la keri waa, maxaa la samay? Walidaakna wuxuu yihi baadidii adhiga muxuu ka yidhi? Inamaa hiya laka aw liakhiika aw lidi'ib. War ama walaalkaabaa u baxsan doono helido asagoo raadsanaya baadi Islaam waata dhab, ama aday ku ahaan doontahay neefka badbaadi, haddii kale yey iyo dhurwaha oga tegay. Idan ha la isticmaalaa la yidhi, waa shardi aan la hirgelin karin. Maxaa ka mid ah? Attasmiya. Neefka la cunayo hilibkiisu waxaa shardi in bisinka loo qabtay. Bisinku inuu shardiya, Ibnu Qayim wuxuu yidhi dhowr iyo toban daliil baan u hayaa, meel kale aan ku fafaahiyey. Dhowr iyo toban daliil min kitaabillah waa runtii 14 daliil buu Ibnu Taymiya keligii hal maalin meel ku sheegay. Waa mas'ala maxsuuma, iska daa khilaafiyaadka annaga Shaaficida howlahana iska jooji, aan camdi iyo halmaan kala qaadayn, waa baab kale. Adila alqur'aaniya wanabawiya waxay tilmaamaysaa neef aan bisin loo qaban inuu bakti yahay. Shardiga ilaa la helana oo la xaqiijiyana neefku xalaal ma noqdo. Idinkuna hadda waxaad cuntaan kawaanada xoola ka soo gada, hilba ka soo gadataan, waa iska bashuqsataan, maqaxyaha inoo furan bashtaad ku haysaan, in bisin loo qabtana war ooma haysaan. Fi lusuul waalaslu fi shuruuطi cadam alxusuul xataa nataxaqaqa min xusuuliha.
Shay shardiga ah waxaa asal inuusan hirgelin ilaan hubsanin hirgelkiisa inuu hirgelay. Tasmiyada iyo bismillaahida ma haysaan, xoolana waad cuntaanay ka warrama. Maxay ku bannaanaatay? Qaacidadan weeye: ashartu mataa tacadara alcilmu bihi aw tacadara taxsiiluhu saqata ictibaaruhu, saqata ictibaaruhu. Sidaas weeye. In la yidhaahda neef kasta ha la ogaada ninkaan bisinka ma u qabtay mise maya, culays baa ku jira. Waidaa daaqa alamru ittasaca. Waxaan iskaga xambaaraynaa Sheekh hebel weeye, macallin hebel weeye, ahay wuu soo bismileeyey, iska cun. Xamlu axwaali innaasi cala asalaax. Aadamaha muslimiinta waxaad ku xambaaraysaa hawsha inay hagaajiyeen ilaa aad hubsato inay ka tageen. Dabagelkiisa iyo shardiga xaqiijintiisu cusri iyo culays baa ku jira, rafaad iyo ciriiri baa ku jira, gaajaynu u dhammaanaynaa, borotiin la'aan baa inagu dhici. Ila hilibka borotiin fiican baa laga helaaya. Caanaha wax walba, wax walbo cuntooyinka laga hela caanaha laga helaa oon ka ahayn borotiinka. Saada remiyigu cad iyo caanay ku nool yihiin. Caanuhuna fitamiin kasta iyo dheef kastoo raashiimaha kale ku jirta caanahay ku jira. Waxaa ka maqan kaliya caanaha hal shay oo borotiin la yidhahda kuma jiro caanaha. Borotiinka xaggee laga helaa? Hilibka iyo geleydii alaabtaas baa laga helaaya. Remiyigu marka hawsha isku dhammaystiranta, caanaha wax walba kaga filan aan ka ahayn borotiin la'aan. Marka haddii hilib la'aan la noolaan maayo, shardiga in la xaqiijiyo rabaaye. Haadihi Alqaacida, qaacidada luqadadu gashay ee weligii la waayey uu galay, imra'atu lmafquud ay gashay, baa iyadna gelaysa. Gabagabadu marka waqti waa dheeraaday, waxaan ku gabagabaynaynaa qaacidada igu dambaysa ah: ninka daaciga ah waa horyaalka ummadda, waa indhihii dadka. Gafkiisa yarka ah ummad buu duminayaa, sakiiradiisu kabiiray noqotaa, khilaaful awlihiisuna karahu isku bedelayaa. Walidaalika zallat alcaalimi waxaa la yidhi waa zallat alcaalam. Sagiirat alcaalimi waa kabiiray culamadu yidhahdeen. Dembi caamada sakiira ku ah adiga caalimka kabiira meel kabar isu bedelaya. Limaada? Taasna waa inuu daacigu indhaha ku hayo inuusan dadka asagu lamid ahayn, ka duwan yahay. Waa ummadda sahankeedii, waa horyaalkeedii, waa haldoorkeedii, waa xidigeedii, waa ninkii dayashada mudnaa ee la daba taagnaa. Waa inuu aada isu ilaaliyo dhaqankiisa, diintiisa, dadnimadiisa waa inuu ilaashado. Wanaagga ummadda waa inuu uga horeeyo, xumaha waa inuu oga fog yahay, dhibka waa inuu asagu dhabarku u rito, dheefta waa inuu aadamaha u daayo kale. Akhlaaqdii ambiyada laga rabaa ninka daaciga ah. Hadday laakiin noqoto baasha culummada la iska soo galay, aafo wey, waa waxayna duminaya. Dembiga adeerka muxuu kabiira u noqday? Dembigii yaraa ninka caamayga markuu sameeyo, adugu muxuu kabiir iskuu bedelayaa? Waxay culimadu ku leeyihiin adiga dembigeeda waa lagu dayanayaa. Dembigaadu waa macsiyo iyo dhibaato gudbayso, tallaabayso, ummadda gaadhaysa. Aafo ninkeeda ku eg iyo mid hulaaqaysa soo ma kala darro. Maalin laweyd baan masalo Fiqi ah annagoo meel weliba ku cunayna Bakland dhexda Hiligam yaan ku kaftannay. Jigjigaa layga soo wacay masalada qudhigeedii inaan sidaa idhi. Qolyaan qaraabayna meel ku cunayna cambuulo umbaanoo iska kaftamay masale saa ugu sheegay. Wadaaddaa saa qaba, shoo wadaad raadinayaa meesha fadhiya baasha in badan ku dhibanaa, ilaa Jigjigu ka tuura, Hargeela igaga soo noqota. Marka aada isu ilaaliya.